يقول رب العزة جل جلاله: والذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. الحمد لله. Walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahad celinaynaa inagoo caafimaad qabna inagu kulmiyey fii beyt min buyuuti raxmaan, guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah oo masjidkan inagu kulmiyey. Mujarad waxaa weeye masjidku fadliga uu leeyahay, bimujarad inaad fadhiisato bis oo qur-aan aadan akrin, cibaado kale aadan samaynin, ayaa ajir kuu socdaa. Marka dhammaanteen aanu niyeysano niyatul ictikaaf. Cibaadada ictikaaf la yidhaaha jirta, dadku inta badanna ay iska fududaystaan. Masaajidka markaad soo gelayso waxaa la rabaa inaad niyeysato ictikaaf, in qayb saacadahaaga ka mida masjidka aada u joogayso Ilaahay dartii. Marka intaas cibaada ay noo socota waa fadhiga. Caawa waxaanu ku kulannay, maadaama bishan oo kale bishii nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu ku dhashay uu ahaa, in nabigeena sala allahu calayhi wasalam aanu mar walbaba isxasuusino dhibaatooyinka uu naga soo maray iyo xuquuqda uu nagu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, in diinku ina soo gaaro, guud ahaanna adduunkan aanu ku noolnahay in diinkani uu soo gaaro. Waxaa juhdi iyo dadaal u soo bixiyey nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka iyadoo mar walbaba siirada nabiga la akhriyo sala allahu calayhi wasalam, oo maalin walba idaacadaha iyo warbaahinta iyo duruusta iyo masaajidda iyo macaahidaba laga akhriyo, haddana bishan oo kale wax walba munaasabad ayay leeyihiin. Waxay muslimiintu isxasuusiyaan xuquuqda ummaddiisa uu ku leeyahay Nebi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka soo maray inuu diinkani ina soo gaaro, dhiiggiisii sharafta lahaa ayaa loo daadiyey fii ciddati mawaaqif. Hal goob ma ahayn, goobo badan ayaa nabiga dhiiggiisii lagu daadiyey in inagu aanu sharaf ku noolaano adduunyada oo diinkuna soo gaaro, aakhirana Ilaahay jannadiisa subxaanahu wa tacaala nagu marti qaado ayuu nabigu u taagnaa sala allahu calayhi wasalam. Waad garanaysaan sida nabiga sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu uga murgayey inuu diinku gaaro oo ummaddiisu ay badbaado. Ilaahay ayaa u qiray Rabulciza kurbada nabigu ay ku haysay ummaddiisa, siduu uga kurboonayay diinkani inuu ummadda gaaro. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Waxaad nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam qarka u saaran tahay nafsadaadaba inaad murug u disho, kurbo aada u disho, dadku hadday rumayn waayaan xaqa iyo qur-aanka aada la timid. Nabigu waa ka kurboonayay xaqa haddii dadku ay rumayn waayaan. Nabigu waa ka kurboonayay qof ummaddiisa ka mida inay naar gasho, qof ummaddiisa ka mida inuu diin la-aan dhinto, kurbay ku haysay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat ina allaha caliimun bima yasnacuun. Nafsadaadu yaysan u dhimanin oysan u tegin kurbooyin aad ka kurboonayso ummadda hanuunintooda. Yaa fa ina allaha yudilu man yashaa wayahdii man yashaa falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Ilaaha qofkuu doonana hanuuninayee, qofkuu doonana baadiyeynayee, naftaadu iyaysan murug aysan u dhimanin. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam yaysan u tegin kurbo naftaada. Ilaaha dejinaya nabiga sala allahu calayh wasalam qalbigiisa dejinaya kurbada uu ummaddiisa uu ka kurboonayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Bal fii bacdi alaxyaan, awqaadda qaar ummaddiisa hadduu xasuusto nabigu waa ooyi jiray sala allahu calayh wasalam, kamaa rawaahu Muslim fii saxiixih, sida imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinayo. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu akhriyey qisaskii ambiyadii iyo rusushii isaga ka horreeyey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam qisadii wuxuu akhriyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Ibraahim iyo qisadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Wuxuu kaloo aqriyay qisatu Ibraahim: faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Fabakaa rasuulu llah. Labadaa qiso markuu aqriyey, nabigu waa ooyey sala allahu calayh wasalam. Qisadaasi waxay leedahay Nabi Ciise markii qoomkiisa inta loo diray, qoomkiisii in badan oo ka mida ay ku caasiyeen, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dacwo tegay. Nabi Ciise Ilaahuu la hadlay, wuxuu yidhi: faman tabicanii, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, in tucadibhum fa innahum cibaaduk. Ilaahu haddaad cadaabto, ewalba addoommadaadii ahaayeene, haddaad doonto cadaab kuwanay caasiyeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa rabbi, ummatii, ummaddii, anigu ummaddayda midka caasiga ah xataa Ilaahu shafaacadeyda u aqbal ayaan anigu Rabbiga ku leeyahay. Ee ma dhahayo sidii Nabi Ciise, sidii Nabi Ciise uu yidhi kuwa caasi igu noqday Ilaahu cadaab haddaad rabti, ma dhahayo anigu. Ee Rabbigu anigu waxaan leeyahay kuwa macaasida sameeyey oo i caasiyey xataa Ilaahu madaxayga ku cafi oo shafaacadayda u aqbal oo gelliinka aan kuusoo gelliimo Ilaahu u aqbal. Anigu saasaan leeyahay, sida Nabi Ciise ma dhahayo. Markaasuu nabigu ooyey sala allahu calayhi wasalam. Markii nabigeenu kurbooday oo ummaddiisii kuwa caasigaa xataa uu ka kurboonayo, ayaa Ilaahay Jibriil u soo diray. Uu yidhi: Jibriil, u tag oo Nabiyullaahi Maxamed wuxuu la ooyayo soo weydii. Nabigu arrintii Jibriil uu u sheegay. Markaasaa Ilaahay ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: u tag oo waxaad ku tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: innaa sanurdiika fii ummatik walaa nasuu'uk. Ummaddaada waan kugu raalli gelin doonaa, mana kugu xumay doono ummaddaada. Ummaddaada waan kugu raalli gelin doonaa, waxaad raalli ku tahay ayaad ummaddaada ku arki doontaa. Markaasuu nabigu aamusay, uu qaboobay. Marka maalintaa nabigu muxuu ooyayey? Inagu naga fekerayay nabigu sala allahu calayh wasalam. Habeenkiina sidaasuu nooga fekerayey oo duca uu noo ducaynayo oo Rabbi uu noo baryayo subxaanahu wa tacaala. Maalintiina sidaasaa dhiiggiisa loo daadinayay oo jihaad uu ku jiray nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Marka in Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam muslimiintu waqti kasta, maalin walba, saacad walba ay ka sheekaystaan way ku yar tahayba xaqa nabigu nagu leeyahay markii la fiiriyo. Ma gudan karno xuquuqda uu nabigu nagu leeyahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh maalintii Uxud markii ilkaha nabiga sala allahu calayh wasalam qaybo ka mida la jebiyey, markii wejiga laga daqray oo dhiiggu uu daadanayo, markii jilibka nabiga sala allahu calayh wasalam uu ka dhaawacmay, saddex meelood uu nabigu ka dhaawacan yahay, yaa oo xaaladdu halkaa ay marayso, ayaa saxaabadii ay ku yidhaaheen: yaa rasuula Allaahi, udcuu cala almushrikiin, rasuulka Ilaahay oo gaalada habaar. Waad u jeedaan dhibka adigana ay ku gaarsiiyeen. Saxaabadii waa laayeen, 70 ka badanaa maalintaas nabiga laga dilay sala allahu caleyh wasalam, oo rag haliyey ah oo nabiga adeerkiis uu ku jiray Xamsat bnu Cabdilmutalib, oo Muscab bnu Cumayr uu ku jiray, yaa oo Jaabir ibni Cabdillaahi Ansaari aabbihii uu ku jiray, raggii odayaasha saxaabada ka ahaa oo nabiga garabkiisa ahaa, raggii cuslaay ahaa, 70 maalintaa la dilay. Nabigana dhibkaasaa la gaarsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka nabiga waxaa laga codsaday habaar. Waa yacni duruufo qofku uu isdhihi karo maantay habaar rid uu isdhihi karo, maxaa yeele duruufo adagu markaa ku sugnaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maca dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innii lam ubcath lacaana, aniga la ima soo dirin habaarrow inaan noqdo oo ummadda aan habaaro. Innamaa bucistu raxma, aniga waxaa la ii soo diray naxariis inaan ummadda u ahay. Allaahuma kfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun, Ilaahu qoomkayga u dhaaf, waxba kalama oge. Waa mowqif cajiib ah. Yacni sidaasoo kale inaad tidhaaho duruufahaasina ay ku haystaan waa arrin naadir ah.
Oo qof samayn kasta aysan jirin ilaa khayru khalqillaahi maahan sala allahu calayhi wasalam, iyadoo 70 halyay ah lagaa dilay. Weliba xaaladda yacni Xamza usluubka loo dilay usluub qof bini aadama loo dilo ma ahayn. Nabiga adeerkii xaaladda qabsatay. Yaa islaantii la dhihi jiray Hinda bintu Cutba oo Abu Sufyaan islaantii uu qabay ah ayaa beerkiisii ay kala baxday, beerkiisii bannaanka soo dhigtay, waa la jarjartay, hilibkiisii ayaa la jarjaray. Arrimahaasuu arkahayaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam qabsanaya Xamsa ibni Cabdilmutalib, sayid shuhadaa, boqorkii shuhadada. Marka iyadoo duruufahaas intaa la eg ay jiraan, nabigu sala allahu calayh wasalam, sida Imaam Muslim fii saxiixi uu ku warinayo, innii lam ubcath lacaana, aniga laima soo dirin inaan ummaddayda habaaro, inamaa bucistu raxma, allahuma kfir liqowmii fa inahu laa yaclamuun. Ilaahu qoomkayga u dhaaf, waxba kalema ogee. Saasaa jawaabta nabigu noqotay sala allahu calayh wasalam. Nabiga sala allahu calayh wasalam sidaasoo kale mawaaqifta culus ee soo martay ee haddana uu iska cafinayay, duca ugu bedelayay, waxaa ka mid ah nimankii reer Bani Thaqiif markuu u safray dhulkii Daa'if lagu soo dhagax tuuray nabiga sala allahu calayh wasalam. Daa'if waa meel magaalada Maka u jirta ilaa 110 ilaa 115 kilomitir u jirta, dhul buuraley ah. Meeshaa markii nabiga lagu dhagax tuuray sala allahu calayhi wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhiiggiisii daadanaya uu u ducaynaya, oo intuu malaku jibaal loo soo diray malagii oo malagu dhahaya buurahan aan ku gediyo oon halaago, ayuu nabigu dhahayay sala allahu calayhi wasalam: innii la arjuu an yukhrija allahu min aslaabihi man yuwaxid allah. Waxaan rajo ka leeyahay carruurta ay dhali doonaan inay diinka iyo tawxiidka ay qaataan, taasaan rajo ka leeyahay. Carruurtoodii uu ka fikiraya, iyaguna dhiiggiisii daadinayaan nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka mid ahayd mawaaqifta culculus oo nabigeena soo martay oo haddana duca uu ugu bedelay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa la doonayaa in aan mar walbaba, saacad walbaba aanu xasuusnaano xaqa uu nabigu nagu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Walidaalika xaqaas ballaaran ee ummadda nabigu ku leeyahay, juhuudda ballaaran, dadaaladaas ballaaran oo dhiiggiisii sharafta lahaa uu u daadinayo ummaddu inay badbaado, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kor u qaaday magaca Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajib ka dhigay shanta salaadood oo Ilaahay lagu caabudayo salaad kasta in nabiga lagu salaamo sala allahu calayhi wasalam. Ataxiyaadka markaad akhrinayso, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ya salaad kasta inaad nabiga ku salaamto sala allahu ayaa waajib laga dhigo oo salaaddii aysan ansixayn. Marka see loo halmaami karaa axad sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay oo salaadiiba lagu soo daray oo salaadda aysan ansaxayn maalin walba shan goor aad ku salaamayso nabiga sala allahu calayhi wasalam, iyadoo la og yahay qof kaloo makhluuq ah haddaad salaada ku dhex sheegto oo adigoo kula khidaabaya, weliba khidaab oo xataa duca aad u ducaynayso, qofaa adigoo salaad ku jira ayaa agtaada ku hindhisay, yarxamuka allaah, Allah kuu naxariisto, haddaad tiraa salaadda waa kaa buraysa. Haddaad qof ugu ducaynayso, maqnaasho ugu ducay, yarxamuhu llah, Allah u naxariisto, ama ism daahir waad ugu ducayn kartaa, allahuma arxam waalidii, ilaah waalidkayga u naxariisto. Laakiin khidaabka luqa alcarabiya waxaa loo yaqaan oo kasoo horjeed qofka loogu ducaynayo, adiga Allah kuu naxariisto. Ereygaas qof makhluuqa salaada dhexdeeda looma isticmaali karo. Haddaad u isticmaasho way kaa buraysaa salaada. Muslimiinta waalidka waxaad ugu ducayn kartaa hayba waxa la yidhaha maqnaasho ama magaca inaad sheegto, ilaahu waalidkay u naxariis u dembi dhaafaa. Laakiin adiga ereyga ah qof makhluuqoo salaada lagula dhex khidaabayo Nebi Maxamed unbaa ka jira sala allahu alay wasalam. Ama nabiga waxaa leeyahay assalaamu calayka, adiga dushaada nabadgelyo dushaada Allah yeelo. Marka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxaa la doonayaa In la barto awalan. Yacni nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa la yidhaha almacrifa qabla almaxaba. Qofka intaadan jeclaan waxaa ka horreysa horta inaad barato. Marka waxaan isku boorinaynaa siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam in la aqriyo. Siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam luqo kastay ku qoran tahay, iyadoo af carabi ku qoran, ingilish iyadoo ku qoran, af soomaali iyadoo ku qoran, intaba maaragtaahay way buuxdaa. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam inaan baranno, mahmaa nabiga aad sii barato waxaa kugu sii weynaanaya jacaylkiisa, jeclaantiisaa kugu sii weynaanaysa haddaad nabiga barato sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi haddana waxaan isku boorinaynaa itibaaca nabiga raadkiisa sala allahu calayhi wasalam, inaanu raacno nabiga sala allahu calayhi wasalam diinka uu noola yimid, inuu wax walba diinku nagala weynaado. Naftaada, maalkaaga, hantidaada waa in cibaadadu ay kaala weynta, waa inuu diinku uu kaala weynyahay wax walba ee adduunya aad haysto. Waad ogtihiin nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo ilaahay uu doortay oo khalqiga dhan ilaahay uu ka doortay, uu habeenkii taagnaan jiray cibaado ilaa lugihiisu ay ka bararaan. Adigoo dembiilo ah oo intaasoo dembiga xambaarsanna waxaa laga yaabaa salaada subxiga xataa inay dhib kugu tahay jamaacada. Yaa khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam habeenkii oo dhan uu taagnaa, sida Caaisha ay noo sheegayso, ilaa lugihiisa ay ka bararaan. Qaarkeenna waxaaba nagu culusba salaadii jamaacadii fajarkii inaan soo xaadirnaa nagu culus. Nin la dhihi jiray Aswad ibnu Yaziid ee Bukhaarigu uu qisadiisa ku sheego saxiixiisa ayaa wuxuu u yimid Caaisha oo xaaskii nabigeena ahayd sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Caaisha, waxaad nooga sheekaysaa qaabka nabigu salaada u weynay jiray, salaada miisaanka ay nabiga agtiisa ka lahayd sala allahu calayhi wasalam." Waxay tidhi: "Nabigu sala allahu calayhi wasalam, hal miithaalan idiin sheega." Waxay tidhi: "Xanuunkii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyuu nabigu dhimanayay sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la soo saaray xanuun adag. Markaas ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: 'Muruu Abaabakrin falyusalli binnaas, Abubakar dadka salaadda ha ka bixiyo.' Yani maalintaa nabigu waa soo bixi waaye. Abubakar salaada dadka ha ka bixiyo, Abubakar Sidiiq. Marka waxay tidhi, markuu sidaas yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, uma wajada min nafsihi khifa, xoogaa yaroo fudayduu helay. Fakharaja yuhaadaa bayna rajulayn kaannii anduru rijlayhi takhutaani. Markaasuu nabigu gurigii ka soo baxay oo yidhi: "Hallay hadaafiyo labada dhinac, qofna midigta ha iga qabto, qofna bidixda ha iga qabto, saas masaajidka ha laygu geeyo." Yacni waxay uga sheekaynay Caaisho salaada miisaanka nabiga agtiisa ay ka lahayd salaada jamaacada. Hallay hadaafiyo, garbaha hallay qabto. Waxay tidhi umuna Caaisha: "Kaannii anduru rijlayhi takhutaan, waxaad mooddaa hadda inaan fiirinayo nabiga lugihiisa dhulkay ku jiidmayeenay tiri, dhulkay ku jiidmayeen, tillaabta xataa ma qaadi karo." Ya waa xadiiska Bukhaari saxiixiisa ku warinayo. Lugaha nabiga sala allahu caleyh wasalam dhulkay ku jiidmayeen, caadi uma tallaabsan karo, caadina uma socon karo. Marka waxay tidhi: Miithaalkaasa idinkugu filan salaada iyo jamaacada nabiga siduu ku ahay sala allahu caleyh wasalam. Waa maalmihii ugu dambeeyuu nabigu dhimanayay sala allahu caleyh wasalam. Innagana waxaa laga yaabaa waxyaalo fudfudud inaan salaaddii jamaacada aan uga tagno ama aan uga soo daahno. Rubac beriis oo maaragtaa inta qof kastamara dukaankaaga yimid oo uu leeyahay maarata rubac beriis isii, rubaca beriiska ha iska sii gadanaya, hala sii aqimo haddii la rabo, hala aqimo haddii la rabo. Ama waxaa laga yaabaa gidaarada in laysaga sheekaysanayo. Yacni qofka inta salaadu ay la eg tahay oo miisaan ay kala eg tahay ayaa iimaankiisuna la egyahay, iimaankiisu saasuu leeyahay. Marka nabigeena sala allahu caleyh wasalam waxaa la doonaya inaan ku daysanno salaada jamaacada. Nabiga sala allahu caleyh wasalam miisaankeedu saasuu la akaa.
Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada hadduu galo, wax kale qalbigiisa kuma soo dhacayn ilaa salaadaas iyo Rabbulciza maahan, Ilaahay iyo salaadaas unbuu ka fikiray. Nin saxaabigo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Shakhiir wuxuu yidhi, sida Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo ay warinayaan, ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam wahuwa yusalli, nabigaan arkay asagoo tukanaya, wa fii sadrihi asiirun ka asiiri lmirjan. Markaasaa nabiga sala allahu calayh wasalam sida dheriga marka uu karsamayo uu taqtaqtaq uu leeyahay, ooyin noocaas oo kalea nabigu aan ka maqlay isagoo salaaddii ku dhex ooyaya. Yani nabiga sala allahu calayhi wasalam salaadda agtiisa miisaanay ka lahayd, waa ku dhex ooyayey sida Cabdullahi bnu Shakhiir uu sheegayo. Maantana innagu sidaan Ilaahay u caabudayno, Ilaahay dembigeenna Allaha dhaafo, waa iska galabgalab. Waxaa laga yaabaa qof salaaddii ku jiraa mobeela usoo dhacaya, waa fiirinaa lambarkan kii lacagta iisoo tuuri jiray iyo bal inuu yahay. Lama rabo waxyaalaha noocaas oo kale. War Ilaahay Allaahu akbar sooma dhih. Salaada fiiri waxyaalaha laga bilaabay lagu galo Allaahu akbar, wax walba Ilaaha ka weyn wey. Hadduu agtaada kelimadaasi aad ka run sheegayso oo Ilaahay wax walba uu agtaada kaga weyn yahay, lama doonayo qalbigaagu inuu meel kala fiiriyo ilaa Ilaahay mooye subxaana wa tacaala. Haddii kale aawi kelimadan aad leedahay Allaahu akbar, Allaahu akbar ayaa tiri, mobeelaa kuu soo dhacay, salaadii dhexdeeda iska fiirfiirisa. Hay nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka haddii la akhrinayo fii bacdi alaxyaan waa ku ooyayay Qur-aanka, la saamayn jiray cibaadadaba qalbiga Ilaahay ka caabudayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Cabdullahi bin Mascuuda wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Cabdullahi bin Mascuud oo Qur-aanka igu dul akhri. Waxaa igu yidhi, see kuugu dul akrinaa, Qur-aanka adigaa lagugu soo dejiyey. Maya, waxaan jeclahay inaan qof kale ka dhegaystee Qur-aanka igu dul akhri. Waxaan soo bilaabuu yidhi Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa nabigiina waa i dhegaysanayaa sala allahu calayhi wasalam. Markaan marayo fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, aayaddaa markaan soo gaaray ayaa nabigu iska ilimoodu yiri, nabigu iska ooyey, nabigu iska ooyey sala allahu calayhi wasalam. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Ummad walba xaalku see noqon markhaati haddaanu ku keenno oo ummad walba iyo qof walba ku markhaati furaya wixii ay dunidan ku samaysay, adigana aan ku keenno qiyaamaha Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam ayaa aayaddaasi leedahay, adigoo ummadaada ku markhaati furaya kii ku beeniyey, kii ku caasiyey. Nabigu marka waa iska ooyey yiri sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa la doonayaa cibaadada uu nabigu noola yimid iyo diinka nabigu noola yimid sala allahu calayhi wasalam si dhaba inaan u ixtiraamno, u xushmayno. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Ilahay wuxuu leeyahay diinta qofka weyneeya astaamaha diinta waxay tusinee alla ka cabsi, alla ka cabsigay taasi tusine. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam inaanu ku dayanno oo mar walbaba raadkiisa aanu raacno oon jeclaanno oo nafteenna iyo maalkeenna, ahalkeenna, owlaaddeenna kulli aan ka jeclaanno, nabiguna uu nala weynaado sala allahu calayhi wasalam, diinka uu la yimidna nabigu uu nala weynaado, ayaan ku noqon karnaa dad aakhiro nabiga garabkiisa iyo rafiiqiisa noqda sala allahu calayhi wasalam. Marka waqtigii salaada ayaa la joogaa, intaasaan kusoo gaabin. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.